Maasha Allah, baalkan hotel waxa la yidhaha magaciisa Istawaaqi, waxaana laga helaa baddeena Soomaaliyeed, badaha kaleeta lagama helo, ogaada. Waa markii ugu horreysay aan ciid isku xabaalayo. Waxaan joogaa maantay Liido Xamar. Baalkan daambiriyaa la yidhahdaa. Dhulkeena barwaaqaa taala, barwaaqo ilo kibiligii badda baashaan saaxib yaal yaa. Maxaa la yidhahdaa? Samuura la yidhahdaa. Maasha Allah, waa garta.
Sanuuro waaye, maasha Allah, sida jaadarkii oo kale waaye. Midkaasna waxaa yambuur lahaa midkaas walaal.
Midkaas kale maxaa la yidhahdaa?
Yambuur, yambuur, yambuur.
Ciiddaa galgalanaysaa bad ma shataan dubaal maahana, hore u soco, meesha baddu ka madowdaha tag.
Wallahi nii hotel badda aqaane maahan baddaan.
Xeebta safe waaye.
Maasha Allah, aad iyo aad amaasanta.
Janaalkees odhige.
Ma Cabdulqaadir Usil janaa la yidhahdo.
Yah.
Cabdulqaadir Usil janaa la yidhahdo soo dhigana.
Cabdiqaadir.
Usil.
Usil.
Waa maqshirga.
Ma maqlin.
Magaalo Usil yar ma maqlin?
Ma.
Waa meelaad ku taala.
Haa, gobolka Mudug. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, halkan naga daawanaysay waa bartaan ku leenahay YouTube-ka iyo page-ka Cabdulqaadir Usil. Waa mar kale muuqaal cusub. Saaka muuqaalada hore waa ka duwan yihiin. Saaxiibada iyo aniga waxaan u soconnaa xeebta Liido. Waa markii ugu horreysay oo aan rabo inaan subax xeebta Liido waqti ku soo qaato, insha Allahu tacaala. Waxaa maanta igu weeliya safarkayga saaxiibkayga Deeqla Media. Deeqla, soo dhow.
Waa dhawa saaxib Cabdiqaadir Xuseen, aad iyo aad. Maanta waxaan u soconnaa Liido ayaan u soconnaa saakay. Dee Ilaahay ha nabadgeeyaan la Ilaahay ha nabadgeeyo. Aad baan u salaamanta saaxiib, soo dhawow.
Aad iyo aad. Saaxiibkay kaleeto Cabdulaahi, Cabdulaahi, adiga.
Waa dhowaa saaxiib Cabdiqaadir Wisil, waana ku dhowaa page-kaaga. Saaka waxaan u soconnaa Liido, nabadda Xamar oo aan haysanno.
Masha Allah.
Waxa weeye horta kusoo dhawow. Inteeda badanoo maanta waa arki doontaa haddii Ilaahay idmo. Ma aysan jiri jirin, maxaa la yidhaahdaa, in adoo mooto saaray intaa taleefon saas tiraahda ama kaamiro. Haa, marka maanta alxamdulilaahi, waxa weeye Haa, nabadda maanta ku raaxayso.
Nabadda ku raacaysaa leedahay. Maasha Allah, hadda waxaan joognaa horta marka koowaad xeebta Liido. Waxaan rabnaa marka maantay bishaan horta waa bishii ugu dambeysay, maadaama xagaayo la gelayo oo malayga iyo libaaxa iyo wax walba ay soo goy jireen. Markaan maqli jirnay marka barwaaqa dalkeena taalla waa xilliyadana kale, sababtoo ah waxaana arkaysid oo malaay iyo libaax iyo baalaley oo magacyada badan iska leh waxaa laga soo bixiyeen baddeenna Soomaaliyeed. Gudaha u gelaynaa malayga iyo shaqadiisa iyo meelaha laga soo dejinaya iyo doomaha ayaa sii tegi doonaa. Laskoor samax akan ahaa hadda bartanka meeshaan marayaa, goob goob uu xiran yahay. Goobtaan kale intee wey macalin? Goob goob miya mise hal halaa loo gadaa? Hal halaa loo gadaa. Maxaa la yidhahdaa? Samuura la yidhahdaa. Maasha Allah, waa garta.
Sanuuro waaye, maasha Allah, sida jaadarkii oo kale waaye. Midkaasna waxaa yambuur lahaa midkaas walaal.
Midkaas kale maxaa la yidhahdaa?
Yambuur, yambuur, yambuur.
Kana samuura.
Haa, sanuuro Allah labadaas haynaa.
Kan maadaa ka ganacsadaa?
Anaa ka ganacsanahaa.
Okay, doon ma adiga leedahay maqan mise waa?
Haa, doonaa leeyahay, doona maya, doona iisoo dego, waan kasii ganacsadaa.
Maasha Allah. Xabadda intee gadaa marka?
Xabadda radsaan markay tahay waxaa la gadaa $4 ilaa $5.
Waa markii magaalo yaalo mise hadda meesha inta lagu gadaysa?
Intaa lagu gadaa.
Inta xabadda $4 miya?
Haa.
Ah, maasha Allah, aad iyo aad. Marka doontan adaa iska leh, kasoo gadataa?
Haa, waa kasii gataa, haa.
Dadkaa ka gadataa marka meesha yimaadaan? Haddii lacala lagu ugu yaraan labada xabad iga siin haddii lacala.
Qaar jimla Labada xab waxaa kaa siinaa $8 ilaa $9.
Baa siine.
Haa, aakhir $8.
Aakhirka waa $8, war $4 waay. Maasha Allah, wallahi wadanka barwaaqa tahay.
Alxamdulilah, nimcooyinka Ilaahna siiya namid tahay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay ha noo ziyaadiyo, intaasina Allah siiyo, anigana Allah noo ziyaadiyo. Jazaaka Allahu khayran.
Gabdhihii ayaa ganacsanaya, doomay samaysteen, kadibna badda ayay u dirsadeen, kabacdina waxay Ka samaynaya waa ganacsi. Marka Soomaaliya shaqo ma taalo, waa been. Soomaaliya shaqo maahan, midda ugu badana taalla. Baalkan hotel waxa la yidhaha magaciisa istawaaqi, waxaana laga helaa baddeena Soomaaliya, badaha kalete lagama helo. Ogaada, waa 60 kiilo ilaa 70 kiilo. Haddaa badda gashid oo maanta shan xaba aa ka soo heshid, waa dhowrkaada boqol, shantaada boqol oo doolar waay, waana ka faa'iidaysaa. Magaciisa waxa la yidhaha istawaaqi oo ujeedin. Ilaw dhulkeena horta marka hore noo barkay, ammaanna nooga dhig. Magacyo badan aan rabaa inaan baro malaayadu, magacyo badan iyo libaaxyadu leeyihiin, la socda. Baalkan daambiriyaa la yidhahdaa. Dhulkeena barwaaqaa taala, barwaaqo ilaa bishaan waa bishii malaayada iyo libaaxyada soo go'een. Ashaana ujeedi magaceeda waxa la yidhaha baalaley, saaxiib yaal. Waa kibiliga badda, kibiliga badda maqli jirteen, waatan afkeeda ay tusaa afkaasi. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa baalaley, waa kibiligii badda baashaan, saaxiib yaal. Ya waa markii ugu horreysay aan ciid isku xabaalayo. Waxaan joogaa maantay Liido Xamar. Waxaa dhowr jeer arkay dhalinyaro, waayeel, dad dhexe oo ciiddaas isku xabaalaya. Waxyaala badanaa weydiiyey marka maxay tahay faa'iidada leedahay. Waxay ii sheegeen horta markaa ciidda isku xabaashid inaad dareemaysa in lagu jiidanayo. Waan dareemaya, waxaan dareemayaa jirkeyga oo dhan in la dhuuqayo camal. Haa.
Dhuuqaya dareemaysa.
Wax macnaha adiga ku jiidayo, waa ku raaxaysanaya lugaha weliba. Waxaa ii sheegay in xasaasiyaddu baabiso, ma ogi ama insha Allah xasaasiyad saas, xasaasiyad melihi oo dadka xasaasiyad waa leeyahay, laakiin melihi. Waxay ii sheegeen in baashu cayuunta ama isha u fiican tahay. Dee maasha Allah, waxyaalo badan, faa'iido badan ay leedahay si la ii sheegay. Waxaan rajeynayaa inaan faa'iidadaas dareemin doono Ilaah idinkiis. Waxaa ii sheegay meel haddii banooni ciyaari jirta jug kaaga dhacdo, macnaha uu kutoobe. Hadda waxaan dareemayaa lugahayga dhan, maadaama aan banooni ciyaari jiray, in murqihii iyo wixii camal saas la ii toobayo. Wallahi waxaan dareemayaa raaxo, maasha Allah.
Toobayaa.
Raaxaan dareemayaa, raaxo. Waxaana rajaynayaa qof walba oo yimaada Liido ama badba tagaba
Caafimaad inuu ka helo.
Inuu sidaas ku xabaalo. Dabaasha tanaaba ka macaan badanba.
Hadda maxaad dareemaysaa lillaah?
Ilaah og, waxaan dareemaya in la jiidayo weliba lug ka mid a lugaha.
Caawa ku jiri kartaa isleeda?
Biyo haddiise igu soo fakan waa ku jiri karaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta Liido imaado, ku dabaasho, ku raaxaysto. Amniga magaalada haddaan ka hadlo oo Muqdisho waa safe, xaqiiqdii dhab tahay.
Maasha Allah. Ninka Cabdiqaadir Wasil ahaa baa dubaal galaya. Soco, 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 meel cidlaa galgalanaysaa, soco. Ay, waa badda Hindiya iyo Wasil. Waxay leedahay badda Hindiya iyo badda Cas oo kala qalbay ku taallaa Wasil. Ciidda galgalo, soco, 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 war soco, maalka tag, soco, soco. Ninkii Cabdiqaadir, soco, haje soco, Cabdiqaadir. Soco, Cabdiqaadirow. Ninkii koob cidlaa u yaallaa, wallahi bila waa galgalanhayaa. Haye, haye, Cabdiqaadir.
Ninkaas wuxuu u soo galay badda inuu igu ceejiyu rabo, meesha igu dilo, ana waa diiday. Ma nin reer Mudugaa la siri karaa? Biyo maa lagu dili karaa? Habarteeda ka tahay, war kaala banaanka igu dil, wallahina badaad igu dili karin. Maxaa igula talin lahaa saax badda marka gelaya inaan qaato, maadaama aana biyaha aan iskugu fiicnayn?
Waxaa jirta waxa la yidhahda safety ama jaakadaha maaragtay oo badda lagu talagalo, suufsuufka oo dubaasha iyo lagu talagalay ayaa jira.
Aa qaadatid.
Haa.
Okay, hadda marka meelaha lagu kireeyaa ma la kireeyaa?
Waa la kireeyaa adiga waxa
Gabadhii alaabta u dhiibanaya kasoo gadanaya, kasoo kireysanayna.
Haa.
Nabixiye marka, saaxiib yaal, maadaama uu saaxiibka arkay inaan dhulku meel cidla isla dhacay, sa muuqaalka u arkaysiinba, wuxuu go'aansaday inuu yidhi baashis lama aamini kare niyo nagu dhimane, kaala safety ku soo xiray. Marka hadda nala socda, insha Allah tacaala. Waxaan soo sameynaynaa inaan macnaha badda, macnaha inaad jaakadii soo xirto, insha Allah taala. Gudahana si fiican u gelaya. Halkana jaakadaha lagu Lagu kireeyaa marka qof kastaba macaamiilu leeyahay aad iyo aad. Annaga gabar noo haysa alaabaa jirta, gabadhaasaan kasoo kireysanaynaa si fiican. Ya ey waaye daa ku istaaga soomaan akan marka abba jaakad intee lagu kireeyaa? Ya waa rabaa $1 miya? $1. Ah, maasha Allah. Jaakadahan anaka gabadhaana macaamiil leen macnaha halkaana jaakadka kireysan aniga. Sheekh meeqa xabay saaxib? Ah, waa soo dhaqaaqe, halkaana soo fadhiisanay sheexaada cabaysa. Annaka marka jaakadaana gashana jaakada qaatane. Okay. Ya. Ah, midaan rabaa qaadan karaa soomaan. Jaakadan waxaan ku kireystay macnaha ilaa intee muddo haysanaa jaakadan ba aan ka kireystay muddo fiican has ilaa intaa kasoo daala $1 waay sax. Wax dhan oo nafta badbaadinayana Ilaahay idinkiisa haddii taada dhammaan, laakiin silac u dhimi mayso haddaa dhimanaysid. Ani marka dabaal ma aqaani, dhowr jeer badda galay waa kusoo daalay, marka way la tegi tagtay, sidaas darteed usoo doontay. Insha Allah tacaala haddana baddaa gelaynaa. Oday miyaa noqotay oday? Anu ma dareemaya hadda inaa badda u laabtaan rabaa. Jareen ilkaas ku garaacaysaa.
Niyo badda waa nagu soo kalleysatay.
Waa gartay.
Marka markasta energy waa loo baahan yahay.
Shaaxa energy abba, koobka shaaxa intee la gadaa meesha?
$1.
Yah, ma 15 senti? Maalin dhow naag baa igaaday, maalin dhow ma aqaan ma aqoon xumada igu heshay, $1 iga siis. Hotel maa joogaa ereen, waa yaabanahay.
Si $1 ah.
Marka yah hadda soo ima dheeraad u 15 senti. Marka koobka shaaxana waa 15 senti. Waxa ay isdheeryihiin lama arko. Shaqa abuur fiicana meeshan ka jira. Adi shaaxada cab marka hore, ma iskuuleynaa, ma iskuuleynaa. Horta Ilaah baa badbaadahaya mar koobaad oo Ilaah baa wax badbaadiyay, laakiin wax soo gashaday jaakadii baa soo gashaday, maasha Allah, aad iyo aad. Maadaama aan tilaabo qaadi waayo, isku daya inaan tilaabo qaado Ilaah idinkiis. Marka baddaan gelaynaa. Caawa deeqlow, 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 maasha Allah. Halkan waxaa ku jira nin ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho, caafimaad u soo aaday waa tan. Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, ii waran.
Maasha Allah walaalaca.
Haye, maxaad dareemaysaa?
Wallaahi maasha Allah, nabada dareema, sababtoo ah qofka hadduu uu sheeg maxaa lahayay oo xasaasiye qabo iyo maxaa lahayay waxyaabahaas oo kale, halkan ayaa ugu fiican soo xasaasiyadda ugu baxdo. Haddana qoraxda oo awgeed haddana kuleelkeeda zaa'id u sii tahay, haddana waxaa dareemaa maasha Allah wallahi.
Macnaha intee caafimaad lagu sheegay meeshaan ciidda daad isku xabaalo uu qofka faa'iidayo?
Horta dhowr siyaaboodaa jirto. Ciidan waxaa laga helaa sheeg horta xasaasiyadda daawey u daagow. Qofka marka uu da'da ay kusoo gortoomtana xoogaa oo marka uu xanxanaaqogiis oo badan waa urantaadi.
Okay, lafa xanuunka oo kale.
Haa, lafa xanuunkoo kale iyo xasaasiyadda iyo maxaa leeyahay xanaaqa iyo madax xanuunka iyo isheeg iyo korka oo xoogaa xasaasiyadda ay soo baxdo waa urontaa ciidda marka.
Deeqla midi.
Deeqla.
Badda waa ka baqaa badda. Maanta ma dabaalan. Soo ma jirta?
Wallahi waa dubaasho, wallahi waa dubaasho, alxamdulilah, wallahi waa dubaasho, Ilaahay baa mahad leh. Maantay waa hagar baxnay dobaal haddii la yidhaahdo.
Laakiin aniga ninka ayaa khatarsanaay macallin, adi macalinkeena tahay.
Wallahi anaa ka qaytarsan.
Horta
Daacada kaa rabay, ani ma khatarsanayno.
Anaa ka qatarsan.
Horta hal mar baa hadlaya, labadiina anaa idin kala saaraya.
Macalinka adaa ahayd.
Ninkan badda wuxuu u jiraa 300 oo kilomitir. Adiguna waxaa u jirtaa 59 kilomitir.
Aad iyo aad.
Ninka Cabdiqaadir ah.
Maasha Allah.
Cabdiqaadir Wisil badda wuxuu u jiraa 50 59 kilomitir u jiraa.
60 kiilo, 60 kilomitir. Haye.
Ninkaana wuxuu u jiraa 300 oo kilomitir.
War anigu webiga Daawo la yidhaha.
Iyo wax Iyo wax la jira, u kaaga horta adiga.
Itoobiya webiga Daawo la yidhaha.
Iyo wax la jira.
Si fiican.
Maanta labadiina haddaa badda idinku fiiriyana, ala ilaa deeqlaa ku fiican wax keeni.
War waxaa niyo war wax jira ma been bay sheegeen.
Xeebta safe waaye.
Maasha Allah, aad iyo aad mahadsantahay.
Janaalkaas odhige.
Magaca Cabdulqaadir Wisil janaan la yidhahdo.
Yah.
Cabdulqaadir Wisil janaan la yidhahdo soo dhigan.
Cabdiqaadir.
Wisil.
Wisil.
Waa maqshirga.
Ma maqlin.
Magaalo Wisil yar ma maqlin?
Ma.
Oo meelaas ku taala.
Haa, gobolka Mudug, aad iyo aad.
Muuqaalka waa ka rabnaa.
Insha Allah tacaala. Adi magaca?
Yaxye, Yaxye.
Yaxye.
Haye.
Badda maxaa adiga qaab nooca u soo aadaa?
Qaabna baashaal iyo raaxo leh.
U soo aadaa.
Haa.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantiin janaalka.
Subscribe saar.
Subscribe saar.
Wallahi maasha Allah, dhalinyaro aad u farxad badan, jawigooda aad u qurux badan yahay. Reer gobol maaha dhalinyartan, kaamirada ka baqi maayaan. Qof kasta wuxuu leeyahay anaa duubahay sidii ku leeyahay. Maasha Allah, Ilaahay nabaddaa noo siyaadiyo.
Maasha Allah, jawiga waxaan dareemaynaa reereeni farxad. Ciyaar Xamar iskana waa iska baashaaleynaa, xeebta Liida iska joognaa. Meesha aab waa loo soo xiisaa aab maane yaa waa meel aad iyo aad jawigu degana.
Waqtigaa ku qaadataa?
Aad iyo aad.
Maasha Allah, magacaaga?
Magacii Shimaal Yare.
Shimaal Yaraa la yidhahdaa. Reer gobol maahan dhalinyaro taanu. Haddaba reer gobol idin kaamirada ka carartiin, sidaanoo kale kaamirada usoo raadiya. Aniga waa ogahay ya Cabdulqaadir Wasila ku qoran saaxib, Cabdulqaadir Wasila ku qoran tale Wasil, Cabdulqaadir Wasil, Wasil ha adag taagtan ya. Magacay sheeg.
Abubakar Cabdullah.
Abukar, waxaad joogtaa xeebta Liido.
Ah, maanta jawiga ku qaadena.
Maxaad dareemay? Ya.
Meel farxad leh mudan waaye. Qaybta Liido waa lasoo dalxiisaa mooye lagama dalxiis.
Lagama dalxiiso.
Ah.
Waa magaca u baxsateen dhalinyartiina caasimadda.
Ah, ciyaalka xaafadda waa naanay. Meesha badda waaye, waa kusoo dalxiisanaa. Mar walbana imaan doonaa insha Allah.
Ilaahay idinkiis.
Insha Allah.
Amnigana waa safe.
Safe waaye. Ciyaal Xamar meesha ka shakin.
Aad iyo aad.
Ciyaal gobol xilli camal maxay dareemi karaan?
Ciyaal gobol war ninkan waa nugu tegey, laakiin ciyaal gobolka ma arkino, kaamirada way ka baqaan. Taa anaa markhaati ka ah.
Sax waaye.
Ya.
Ana ciyaal Xamar haddaan naanay waa kaamirada waxyaabo funny iska gudbinaa.
Ah, maasha Allah.
Kaasa.
Aad iyo aad. Aniga ciyaal gobol waa bay kare gobolnimadii war aniga caasimadda Muqdisho jooga. Aad iyo aad. Ayaa adiga ilaa hadda maa timi masaa bar?
Saaka dheer ay 2 saac ay Waa joogaa.
Saaka hore. Ilaa xilligaa joogtaa? Geesigaa Soomaal. Adiga saaxib day, adiga waa ka baqday niyo badda. Maxaa badda?
Way bilaabataa bad caamushaale ma xubi.
Ya.
Way bilaabataa saxada ma joogi.
Waa diyaar. Horta dhulka ninkaan wareysana. Saaxiibo, saaxiib, horta galab maanta isku maraa galnay.
Waa gartay, waa gartay.
Aad iyo aad. Laakiin niyo adiga qaybta hore dhaafi weys. Maxaa ka jira?
Wax ka jira malaha, beerta wax ka limaw. Ogsilaaba.
Ay saaxiib, aad waa mahadsanta. Maasha Allah, wallaahi dhalinyarta ku nool magaalada Muqdisho waxaad dareemaysaa haddaa ku dhex socotid farxad. Ayaga dhan waa wada dhalinyarooda farxada. Ya, anaa halkaa baaq waxaa ku diraya ciyaal dhalinyarada gobolada. Kaabaa ka daawanaysaa. Ya niyo Cabdulqaadir Usil ay ugu qoran. Haa, halkaas ka Si fiican.
Ninkaan ma fahamta adi? Ninkaan lagu soo yaaca ma fahamta asxaabta? Ninkaan
Dhalinyarada Muqdisho, dhalinyarada Muqdisho rabaaniya.
Dhalinyarada Muqdisho Xamar seefa laga dhigaa, ma fahamta macalin?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Madaxaa noo saaran macalin.
Thanks, waa mahadsantahay saaxiib. Baasha magaceeda waxaa la yidhaahdaa baalaley. Baalaleyda macnaha waa sidaa baalasha anaa ujeediya leedahay. Anu waxaa ilaa lahay waa kibili badeed, sababtoo ah qaabka u samaysan tahay, nashqadii u samaysan tahay sida kibiligaa wey. Seentaasaa u dheeriya seentaa saaxiibayaal. Horta hore waddankana barwaaqa taal, waxaas arkaysa haddeer waa la cunaa. Lacalla anigu waa ogaa dad badan oo badda gala oo aqoon. Lacalla haddaa aragtid bahashaas oo alaabta saas dheelaysa, baalaleyna waa la yidhahdaa, kibili badeedna waa la yidhahdaa. Iisa kaa fakar haddaba hilibkeeda aad u macaan yahay. Midda kaleeto sanka bini'aadanka iyadoo intaanu sanay leedahay. Halkan waa san, bartaan kaleeto waa kan ahaa isku qashaafad camal, waa qashaafad raatooraheedi wey, raatooraheedi hawadii ka cabtaa, maasha Allah. Waana waa qayb marwaxadda, marwaxad maqlisha halkaas ka qaadataa. Marka badda in badan ay ku jirtaa. Afkeedina waa kan ahaa ay tusa, afkeeda halkaana ku yaalaa. Xagaa iga soo mar, xagaa iga soo mar. Afkeedina halkaana ku yaalaa. Aad iyo aad kabili badad waa seenta intaanay laagtaa, waa ul camal. Soo ma jeedin saaxiib yaal? Ul waaye, kabili badeeda la yidhaahdaa. Maanta waxaan joognaa xeebta Liido. Malayga ama libaaxa ama bahalladan horta dabar hadda waxaa ku jira macnaha bishii ugu dambeeyay xagaaga bilaabanaya. Marka way goy rabaan intiisa kugu qaaliyoba haddaba ka soo gaar gudaha sii gelayna insha Allah. Yah, doomaha taagan, doomahaas oo dhan waxay u taagan yihiin waa ganacsi. Qof allaala qofkii raba inay lacag ka qaatoon, qofkii rabtee fuule. Wallaahi reer Muqdisho maasha Allah, wadankana shaqo iyo nolol iyo farxad inta waa taala.
Aniga maanta badda waxaan u imid, maanta waxaan leeyahay firaaqaan leeyahay, shaqo melihi. Badda waxaa umaaday inaan ku dubaasho, ku nasteexayso, iska malaayeysto, waxa weeye waxyaabo badan asxaabtayda la socdo. Hadda waa kaasa, nin reer badeedahaan ahay, nin reer mudugahaan ahay. Waxa weeye Reer Muduguna waxa waaye, moogtahay, waxaas ma naqaana, ceeb bay u arkaan, ceeb bay u arkaan. Waxa weye marka ayadoo aana taas macnaha aana ku hadlayn, waxa weye alxamdulilah, badda intaan ka fahansanahay aad iyo aad, aad iyo aad.